Tihiin baada, maxaan ku dhahay, saxaafadda aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, kolley sheekadaa iyadihii gelin bay soo socotay, waxay doorashadii deegaanku ka tegtay bay ahayd. Ilaa haddana wax kala xalliye laleeyahay oo dhibteedu taagan tahay weeyaan. Waxayna ka dhacday imanka ugu dambayntii meesha la idhaaho Cabdulqaadir, beere ku yaallay oo sharci ahaa oy wax waliba ku yaalleen ayaa intay rag ka soo galeen meelo kale hay oodii gubeen, dhib ku sameeyeen fara badan, xabada iska rideen. Ilaa haddana wax laga qabtayna jir.
Dadkaasi xaggee ka yimaadeen?
Dadkaasi waxay ka yimaadeen meelo kale ka yimaadeen oo kolleyto waagi dhaweyto nimankii meeshaa ku noqnoqonayay ee wasiirada ahaa ugacdii ay beereen baa waxaa dhashay.
Sultan, waxaan ku weydiinay meesha waxaa jooga military Somaliland, waxaa jooga ciidan bilaysa oo taliya ciidan bilays buu gobolka Salal leeyahay. Cabdulqaadirna waxaan ognahay inay Salal ka tirsan tahay. Waxaa kaloo jira ciidamadii madaxdadle yaalay. Ciidamadaasi maxay wax uga qaban lahayiin iyo taliyayaasha meelaha jooga?
Boliiska markaan kuu taabto, horta ninkii waddadan dadka ku gowrgowracay baa jooga Saylac. Nin harayba dadka u qalay oo baga yidhi dadkii la laayay dee meel kale wax ka qaban. Maxamed Faarax baa la idhaha, waa ninka Saylac jooga. Daraad markii tag la yidhina iska diiday.
Sidee haddaba wax looga qaban karaa mar haddaan ciidankii amnigu aanay wax ka qabanayn? Mayaanay dadkii inay isku dhaca beelihii aanay ahayn?
Ciidan beeleedaan iska samaysanaynaa kol haddayna dawladdii waxba ka qabanayn.
Waxaa afarta qof ee dhinaca dhibanayaasha aad ku sheegtay xalay maraad nala soo hadlaysay shabakadda wararka ee Awdal Press, waxaad sheegtay in afar qof oo dadkii laga gubay beerta la xidhay, dadkii afar qof oo dhankii kaleana la xidhay wax gubay. Maxaa labada qof labada dhinacba laiskugu daraya?
Barasaabka iyo taliyaha, barasaabka iyo maayirka Saylac Xuseen Iidle iyo ninka la idhaaho, maxaan ku dhahay, barasaabka Selel, markii markay yimaadeen muddo 3 cisho ka hora Cabdulqaadir, nabadda saxiixay yidhaaheen ayaa la yidhi. Qaybtii dhibta geysatay baa saxiixi weyday nabaddii dhibanayaashii, markaa kuwii baa lasoo xidhay. Kadib barasaabkii wuxuu yidhi, maxaan ku odhanayay, keligood ma qaadayo, waa inaan, maxaan ku odhanayay, dhinacii kalena bar ka qaadaa. Dee dhibanayaashiibaa meesha joogay, dadkan lama joogin oo dhibanayaashiibu ku daray.
Maadaamaad leedahay waxaan samaynaynaa ciidan beeleedyo, miyna ka waclay inaad dhexdhexaadinaad gashaan sidaa dadka iskugu soo dhaweyn lahaydeen, arrintan aad u xalin lahaydeen?
Dowladdu nooma ogole. Waa maxaan ku leeyahay, Diri Dhabuun ka keenaysaa guurtida Diri Dhabi iyo guurtida Hargeysa joogtuunbaa inbay gelinkan oo dhanba galbeed ha ka shaqaysaan tiri, annaga la nooma ogola.
Miyaa la odhan karin arrintan xiisad bay ka wadaa dowladdu, maadaama aanay dadkii deegaanka ogoleyn inay iyagu wada hadlaan?
Ma iyadaa ka wadaba, waxaba iyadaa ka dambaysa.
Maxaad ku sababaynaysaa inay ka dambayso?
Waxaan ku sababaynayaa weli, maxaan ku odhanaya, golaha dhaqanka ee Gadabuursigu hawlaha faraha ma gelin. Maxaan ku odhanaya, lama odhan, maxaan ku odhanaya, hawsha tan wax ka qabta ee guurtida Hargeysa joogtay iyo ee, maxaan ku odhanayay, meelay wax ka qabteen oo baraka yeelata balaarag iyo guurtida iyo, maxaan ku odhanaya, gandaha Dir Dhaba joogun baa iskugu yimaada Xariirad oo afar goor iskugu yimid.
Waxaad sheegtay inay odayaal ka
Daf weeyaan, laakiin looma baahno kuwa.
Maxaad ugu baahan laadiin?
Waxaa loogu baahan leeyahay dee meesha tani tal meel kalaa laga xakumaa, waxa kanoo waaba ummad kalaa nagu dul ciyaaraysa, wana way dhaafsan tahay oo dadkani waa dad, maxaan ku leeyahay, ilaa muddo dheer gobolkiisa tan in la bililiqaysta la doonayey, gacantana lagu dhigay, hadday tahay geesta Lukayaadiya, hadday tahay geesta Saylacba. Marka arrin qaaxa beri lagu qabtay labadaa reer waaga heshiiyeen Ciise ayaa Isaaqu, tii unbaa socota oo kolba koono lanaga soo weerarayaa. Imanka tirakoobyaa la sheegsheegayaa, meel tirakoobtaa la geynaya iyo meel u socoto ma garanno, cid wadaba ma garanno. Sidii qubula duriyihii lagu soo tijaabinayey ee khashinka lagu soo ururinaya Somaliland iyo Soomaaliya lagu soo ururiyaa lalahaa unbaa, maxaan ku idhi, gobolkana lagu soo ururaya, kolba dhib wixii timaado loogu soo horreysiinaya. Sidaa darteed meel allaaliya meel ay wax ka bilaabmayaan, meel u socdaan ilaa hadda ma hayno.
Suldaan, golihiinii dhaqanka ee midnimada Gadabuursi ee muddada dhoweyd golaha samaystay, waxaa la sheegayaa in golihiinii aan waxba ka qabanayn midnimadii iyo waxyaabaha, laakiin si soo dhoweyn suldaan Hargeysa ka imanayay meelaha un aad ku jirtaan. Tamaan idinka laftiina laydinku dhaliili karin intaad soo dhoweyn wadaan in xaggii kale reerihii laga gubayo?
Waxa weeyaan taasoo dhaliisha eed sheegaysaa ay salaadiinta gobolka Awdal si fiican bay wax u wadaa. Waan qoladii dhaqanka badbaadisayna waxyaalo badan. Dadkan soo dhaweynaynana siyaasi maayna, oday dhaqameed buu ahaa.
Halkiina waxaan ka idhi kolleyto anigii idhi maadaama gobolka Somaliland siyaasiyiinteedii ilaa hadda dhibaatooyinka Somaliland dhex taalla waxba ka qaban lahday, koonfurnahay waxba ka qaban lahday, isku mid un tahay, waxba isdhaamin. Waanigii idhi bay ahayd, maxaanku idhayahay, waa ina qolada dhaqanku waa inay la wareegaan. Waanigii idhi maadaama maxaanku idhayahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed meel kastoo joogtahay hay maxaanku idhahay la dhaceen siyaasaddii, dhaqanku ha isku yimaado, ha ka tashada. Waanigii idhi arrimaha waana nimankana waa ku celilaya, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahay, hadday koonfur tahayba, dhaqanku waa inuu dadkani lagu ciyaarayo waa shicibkay dhaqanka u ahaayeen ka qabtaan siyaasiyiintani kubadda ku ciyaaraya ee kolba koona kaga imanaya ayaan leeyahay anugu.
Suldaan, dadkan degan
Dadkan iminka la xidhxidhay labada dhinac tiradoodu ma haysaa?
Tiradooda waan hayaa, waa 4 Cabdulqaadir ku xidhan oo labada dhinac ah iyo 6 Saylax ku xidhan oo labada dhinac ah oo 10-kaa.
Suldan, waxaad ka hadashay tirakoobka oo kale. Tirakoobka dhalinyarta soo xulideeda waxaa qayb ka qaatay bay leeyihin bulshadu in salaadiintii iyo madax dhaqameedkii oo beela beela kusoo xulay. Arrintaasi miyaan la sodhan karin waxaa dadka dib ugu celiseen beelihii iyo reerreernimadii, iyadoo arrintaasi ahayd maalmihii ugu dambeeyey iyo muddooyinkii ugu dambeeyey mid laga gudbay?
Waxaan salaadiinta ma ahayne qolo kale oo waxay ahayd, maxaanku idhayahay, dadkani gobolkani waa gobol xidhan, wuxuu u baahan yahay maxaanku idhayahay wax la idhaaho dhaqdhaqaaq kama jiro, deked male, meel kale oo shaqa ma jirto. Markaa qaybtii gaadiidleyda ahayd ee laankuruusaladan iyo waxyaaladan la yimid faraha badan leh iyo qaybtii dhalinyarada ee jaamacadaha ka soo baxay ayaa wada bilaa camala. Sidaa darteed qabyaalada xaggaa sare baabuur laga soo saaray unbaa meesha lagu dhaadhiciyo, waa la kala boobay un. Cid allaale cid qaaday ciddii kale ma garanayna ilaa hadda.
xaggee laga keenay markaa qabyaaladda?
Qabyaaladda Hargeysa laga keenay.
Ma laga yaabaa inay madaxdeenna Hargeysa joogtaa keento?
Way dhici karaysaa oo loo soo dhiibi karaa.
Waxaan ku weydiiyey Gabiley xalay waxay ka mudaharaadaysay dad ay yidhaahdeen uma dhalan gobolka in laga qoray wasaaradda qorsheynta ka qortay. Agaasimaha guud oo kasoo jeeda deegaanka Gabileyna way ku eedeynayeen. Bal ka warran arrintaa.
Arrintaa wax maxaanku idhay war kalama socda, laakiin inaa maxaanku idhay dad kalaa lana dulkeena ilahay anu maan arkay, dadkaasina kuwa hayaan ilaa hadda anuma fahmin.
Waxay ujeedeen baa laleeyahay dad ka soo jeeda beelaha Gadabuursi.
Waan iska hubsan doonaa kuwa.
Hadday ujeedaas
Waa qalad weeyaan dad maxaanku idhay gobolka u dhashay inaa la idhaa meel kale ka yimaadeen, laakiin taa imaka kuma degdegayaan, maxaanku idhay hagaagna uma hubo.
maxaad kula talin lahayd madaxda iyo maamulka sare ee Somaliland?
Kolleyta maamulka iyo maxaanku idhay madaxda Somaliland u sarraysa urna loo dhimay ufna lama odhan maan leh. Xag wax u socdaan ba ilaa hadda maanaan kara. Hay xuunbaa isdhex wadiin, dadkiina madaxa isku wada geliseen. Nidaam hagaagsan oo kala dambeeya oo si fiican wax u kala socdo ilaa hadda ma arkayno.
Deegaankan Cabdiqaadir iminka dhibtu ka taagan tahay gabagabadii, maxaad tala u soo jeedinaysaa?
Iyagaa wada. Waxaan u soo jeedinayaa dadka dhaqanku inay hawshaa faraha ku qabsadaan oo odayada dhaqanku ee maxaanku idhayahay gobolkan u dhashay ilaa Low iyo Caddo inay hawshooda qabsadaan. Qof kale oo meel kale ka yimiday oo maxaanku idhayahay lasoo ijaartay wax allaale wax xallin karaya ma jirto. Ninka Dirdhaba ka yimiday iyo ku Jabuuti laga keenay waxba ma qaban karo. Gobolkana faragelin weyn baa ku jirta. Waxaan leeyahay dadka gobolkan u dhasho meel kastoo joogto ilaashada gobolkiinan maxaanku idhayahay casaasiirta lagu soo ururiya dhinac walba laga keeno.
Dhinacaad gacansaar la yeelan doontaan ma laga yaabaa inay jiri doonto haddaad maaragtay labadii dhinac ee kaleba aad ka cabanaysaan?
Kolley tahaa maxaanku idhayahay ninka haddii cunaa la qabto meelunbuu ku ciirsadaa. Imanka ta sii sheegi maayo.
Suldaan.